Maanta waxaa looga hadlay arrimo fara badan. Kow, hay-adaha amniga waxaa laga dhageystay warbixin ku saabsan horumarka amniga ka jira. Waxaana la xusay in xasilinta caasimadda iyo howlgallo ay socdeen, intaasna lagu guuleystay in amnigu aad u soo hagaago, in Bariire kooxaha Al-Shabaab laga saaray, isla markaana saddex oo Al-Shabaab ama halkaas lagu qabtay ay joogaan. Waxaana socda baacsi la baacsanayo kooxaha nabadiidka ah. Sidoo kale waxaa aad maaragtay iyadana loo soo dhoweeyey, muxuu ahaa, maleeshiyada Al-Shabaab sarkaal ka tirsanaa Zakariya oo isagana isku soo dhiibay ciidanka dowladda. Arrimaha kale oo aad looga hadlay oo welwel laga muujiyay ayaa waxaa ka mid ah in badda xeebta Liido dad badan ay ku dhinteen baddi oo kacsan darteed. Sidaas daraaddeed waxaa laga codsaday in shacabku ay badda waqtiyada ay kacsan tahay aad laysaga ilaaliyo, siiba doomaha yaryar inaan la kori karin haddii uusan qofku jaakadii loogu talagalay oo haddii Ilaahay wax keeno ku badbaadi lahaa la'aanteed inuusan kori karin, iyo in muxuu ahaa doomahaas aad looga digay. Ciidanka booliiska ayaana warbixin dheeraad ka soo saari doona arrintaas iyada. Waxaa warbixin laga dhageystay golaha wasiirada maanta wasiirka dastuurka Cabdiraxmaan Jibriil Xoosh oo ka hadlay horumarkii ay ka sameeyeen wada tashiyadii bishii Abriil ilaa ay hadda socday, qorshaha guud ee socda ee ah dib u eegista sidii dastuurka loogu soo dhammaystiri lahaa muddada 2da sano soo socoto ilaa 2019-ka. Kulamadii wadatashiga ee dowlad goboleedyada uu u tegay isaga iyo wasaaraddiisaba. Sidoo kale wuxuu hoos ka xusay qorshahooda guud inuu aasaas u yahay in dib u eegista ay noqoto mid dhammaan bulshada laga wada qaybgeliyey, mid wadar ogol ah, iyo in arrimaha caasimadda ay kala tashteen maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa. Wuxuu kaloo xusay in shirweyne qaran la sameyn doono looga tashan doono arrimahaas dib u eegista dastuurka, kaasoo qabsoomi doona 28-ka ilaa iyo 30-ka Sebtembar sanadkan. Sidoo kale wasiirku wuxuu soo jeediyey tala soo jeedin ah in ummadda Soomaaliyeed ay ka wada shaqayso, dastuurkuna uu noqdo mid Soomaali ay leedahay, Soomaalidana ay wax alaal wixii caqabadaha jiro si siyaasad iyo xal loo helo. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay waxqabadka dowladda oo la taliyaha ahaa ra-iisul wasaaruhu soo gudbiyey ee ku saabsan sidii ra-iisul wasaaruhu u sameyn lahaa barnaamij isla xisaabtan ah, bil walbana u hortegi lahaa warbaahinta si loo sharaxo bishaas wixii la qabtay, iyadoo la xusay bishii hadda lasoo dhaafay wixii qabsoomay oo runtii aad wax badan dowladdu u qabatay. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka maaliyadda ku saabsan xaaladda maaliyadda dalka, sida loogu baahan yahay in miisaaniyadda kab loogu helo oo canshuuraha loo bixiyo iyo qorshayaasha u degsan.